Salaamu calaykum abti.
Ya Darwiish.
Ma fiican tahay?
Ya khayr wallahi abti.
Maasha Allah. Abti, waxaa ka hadlaysay koranka, horta waa Muuse miya?
Haa dee, lugihiisa miyaad arag?
Oo koranka maxaa la yidhahdaa, midka buurana awrka baa.
Ah, bilaa xiniya, bilaa xiniya mayda luga xagga hore maaragtay abti? Bal awrka lugihiisa lugaha iyo xagga sare soo eg, ninkana lugihiisa iyo xagga sare soo eg.
Waxaan baan ku dambownaa dembigooda. Horta abtiyo, isaga iyo waxaa sharaxan Ciro iyo labadoodaa sharaxan.
Iyo dee Faaruq iyo ninkii dee ina Gadhcase, ninkii Yamaniga ahaa.
Oo iyo Faisal, okay. Horta ayaan dhaweyto waxaan arkay qof oo qoraal wuxuu ku meel buu kusoo qoray qoraal yar oo yara faniya. Wuxuu yidhi ninka oo la odhanayay Siilaanyo markuu Kalshaale weeraray buu waashay mise
Saliid iyo biyaha.
Muusena markuu Lascaanood weeraray buu waashay.
Ah, saliid iyo biyaha.
Ha, marka hadda ayaan dhow waxay idiin soo socota Muuse wuuba waxaanu dembiya maba ogeyn. Hadda sheekadaas idiin soo socota moogta.
Ah, abti maya, wuxuu yidhi mataqaanaa sheekan kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi ilaa abti dibad ma iman karo.
Sax.
Jabuuti ma tegi karo, waa kii iska gubay. Ina Cumar Gelle yidhi labada garab dhexdoodii mindi iga taagay, aad maqlaysay. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo niman yo wadani i dhegaysta. Hargeysaan ku noolaanaya, cidina yaana i dabagelin, ciidan iyo ilaaliya aniga carruurtaydana ii sameeya.
Ha, shuruud buu sii dhiganaya.
Shuruud waxaan u dagaalamay, wuu ogaya inaan la dooranayn, laakiinse nimankan uu doonayaa inuu advantage ka qaato abtiyay, uu yidhahdo layma taaban karo, laylama hadli karo, ciidan aan mushahar intuu reer Samatar oo dhan soo kaxaysto ayuuna iyaga ilaalinaya, mushahara u qora dowladda ha ka qaateen. Kuwaasna waxay odhan ila kursi bay ooyayaane, ishi ishi waaya, okay.
Ha, okay, wixii aan sameeyey lama raacan karuu leeyahay.
Haade.
Dale yani.
Waayo imika abti iska daa, waxaan kale uu sameeyey ee boobay ee dowladdu lahayd. Inta qof caadi oo adiga iyo anigoo kale ah ee Dhulbahante leh, ee Warsangeli leh, ee Habar Jecla leh, ee Habar Awal leh, ee Garxajis leh, ee beera uu ka qaaday, hadda been kuu sheegi maayo, oo uu shaarka ku haysto. Iminka halkan uu geela caanaha geela ee Hargeysa la keena isagaa haysta. Oday la yidhaha Maxamed Xasan Dalab oo taajir ahaa abtiyo koontarada haysan jira caanaha berigii Siyaad Barre. Intuu dhulkii ka qaaday buu yidhi madaxtooyaan ka dhisanaya, isagaa ku soo wareejiyey. Intuu abtay cawska soo guruu geel halkaasuu ku hayaa, geel ilaa kuna oo la lisaa uf, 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 mise Hargeysa loo iibgeeya. Markaas dee kuwaasaan ka hadhay. Marka wuxuu leeyahay wax ayaan laygu soo dabagelin, anaa haysanaya wado.
Dee liinta, liin dhanaanta iyo tabaandhadana wuu keena baa la yidhi, taana maama runba?
Haa, beerta Habar Jeclaale ay ka baxday nin Cismaan Daa Shanan la oran jiro, ay isxigaan, adeer in adeer rumuu yahay Maxamuud Xaashi oo janana yaa dowladdii Soomaaliya siisa, ma garanaysaa Soomaaliya?
Beertiisii buu
Beertiisii baa waxa uga soo baxa liinta, yaanyada, cambaha, abtee wax walba oo suuqa iyadana la geeya. Beertaana ilma Cismaan Dacas baali laba jeer bay siiba intaan aaladda ku jiray iyagoo ooyaya agoontii soo gasha ay tirina bixiyo dhulkayagii aabbahay intay qoryo qaadan lahaayeen wado abte daba.
Horta abtiya, horta waa nasiib darro waxaasaa Soomaali hor jooga oo madax lagu sheegayaa oo laleeyahay madaxweyne iyo maxay iyo de magacyada loogu sheegaya waxa dadka noocaasa, yani inay Soomaalidu dad dhinta yihiin oo sidaan shalay kuu sheegaya adduunyada ka tegay aakhirana gaadhin.
Ah wallah.
Dadka noocaasa bal isagiibaba qofkan xaaraana oo xaaraan hayste eh, waxa wanaagga laga sugayo muxuu yahay? Horta taas waa nasiib darada Soomaalida haysataa. Talabaadna Jabuuti, aniga uma malaynayo Jabuuti inay ka kala dhammaadeen, waayo Jabuuti qolo kala haysato oo ku xididaysatay. Hadda xitaa ani waxaan maqlaya xitaa hubka iyo waxa waa loo keenaa, laakiin horta Allahu aclam. Anigu tayda, aniga fikradeyda gaarka aniga ani waxaan aaminsanahay inay filmo la dhigayo waxaasu tahay ee Jabuuti sidii ay isku yihiin.
Aniga tayda weeyaan. Taa markaan taa ka gudbo, waxaan doonaya maanta inaan ka yara hadlo meesha la yiraahdo abtiyo, maxaa la oranayay horta taas tan horta xaggan ka yara dhammaadee. Tan horta doorashadan iyo waxan horta wixii Ilaahay qadiray uunbaa dhacaya, wax kale ma dhacayaan. Wax laakiin dadkaasi doonayaan baa dhacaya, waayo ummad walba Ilaahay niyadeeda iyo qalbigeeda u qaadaa. Ta labaadna, xitaa waxaan arkayay ninka la oranayo ninka hadda Garxajisku madaxweynaha u wataane, dad waxaan arkayay dhahaya dhaartii baa u harsan, waa ku dhaaranaynaa, dad dhahaya. Dee yani waxaas diiniyan sax maaha, waayo Ilaahay baa bixiya kursigan, wixii Ilaahay qoray un baana dhacaya. Qofkan isagoo adduunyada iman maalintii ruuxda lagu afuufaya loo qoray waxan. Marka waxyaabaha qaarkood xitaa de waa dembi. Marka inagu ma garanayno waxa imanaya meesha. Wixii Ilaahay qadaray un baa dhacay, laakiin Ilaahay ummad walba niyadeeda iyo qalbigeeda iyo waxay doonaysaa Ilaahay u qaadaa. Ta kalena abti, su-aal baan doonaya inaan halkaa yara dhex gashadaan ku weydiiyo, maad maqle?
Ha ee wado.
Iminka horta wixii dhacaya wax kale ma dhacayaan, sax? Laakiinse matalan haddiiba maamulo kala samaysto Isaaqu, sidee yacni idinku way isku dhex yaacsan tihiin oo mushkiladayda haysata waxa weeye dhulkiidii ma kala qayqabsan, reerba meel gooniya ma dega, way isku dhex degan tihiin.
Waa run.
Sax? Hadda Burco waa wada degan tihiin, oo Berbera waa wada degan tihiin, oo Hargeysa waa wada degan tihiin, oo maxaa loo oranyay meesha kale, Ceergaabo waa wada degan tihiin. Idinka dhulkii xitaa idima kala qayqabsan. Hadda haddayba dhacdo isunba hadday dhacdo, sidee bay sidee
Siday noqonaysaa Maya, eeg eebti eeg.
Aadayaa? Reer walba dhinaca
Aan ku warramo. Hargeysa soo Ceergaaba lama wada dego, Harti iyo Isaaq ma wada dego. Hargeysana saasaa Isaaq u wada degan, saa u kala degan tihiin. Soo reer walba xaafad ma leh? Reer waliba xaafadiisa ayuu degayaa. Berberana waa saasoo kale. Xitaa Berbere idinka Daaroole idinkaa lahaa oo weli leh de aldegaaniya.
Yani waxaa ka wadaa maadaama magaalada reerba qayb degan yahay, reer walba qaybtiisu haysanaya.
Imika eegay bariga Berbera, bariga Berbera annagaa degan. Annagaa degan dee. Bariga yaa laga soo galo? Qoraxda halkay ka soo baxdo annagaa ka soo gala. Xagga galbeedkana qaar baa ka soo gala, xagga hawdkana qaar baa ka soo gala. Marka qolo waliba inteeday goosanaysaa dee.
Yani xaafada magaaladii maxaa magaalkacayay noqon?
Gaalkacayay noqonaysaa Berbere, waayo abtee bari in bari marka laga baxo Berbere ilaa iyo ku gela Ceergaabo annagaa degan dee. Marka waanu goosanaynaa inta.
Baahi maxaa la oranayay?
Xaggana.
Yani marka Burco laga Burco berigeeda ilaa Ceergaabo la soo gaariyo inta Habar Jeclaa degan, masaasa?
Maya, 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 xaggaa maaha, xaggaa ha qaban. Eeg, annaga borderkayagu xaggan Burco marka laga tago waa Qorilugud iyo Balidhiig iyo Coodan.
Aw dhinacan kale koonfur, waa koonfur bay noqonay marka miya?
Hadda eeg. Beledhigna waa xuduudiya, waa half and half.
Sax.
Xagga Soomaali Coodanlena waa half and half, half Ethiopia, half Soomaaliya. Halkanna waa Qorilugud.
Sax.
Halkanna
Dee ha mar ha
waa waxa weeyaan ilaa iyo Caynaba, waayo og Sacad Yoonis baa degan.
Ha, dee og waa wada degan tihiin, sax?
Haa.
Ceel Afweyna waa wada degan tihiin.
Iminka Eeg, Coodanle sow meel maaha. Maaha og barigana waxaa degan Warsangeliga, galbeedkana Habar Jeclada. Hadda eeg abti.
Sax.
Nin waliba markaa wixiisa marka xaggan loo baydho barigana waxaa loo gelaya haddana nimankan la yidhaahdo Sacad Yooriska iyo haddana hadda xaggaa iyo Dhulbaanta iyo Garweyn iyo waxaasaa loo sii gelaya.
Haata sida waan u fahansanay.
Markaa iyo abti soo guri ma degani.
waxaan ujeedadeeda waxa weeye inta
Waxaan doonaan ka dhisan karayaa dee, ama deris aan lahaado ama yaanan lahaan, soo anigu malihi.
Maya, waa sax.
May, qof walba gurigiisa hadduu doono maqsin ha u ahaadee, isagaa gurigiisa le. Laakiin aniga ujeedadaydu waxa weeyaan, ujeedadaydu waxa weeyaan, maadaama magaalooyin badan aa wada degan tihiin, ha kala qaybsanaado, qaybo dhinaca deganaato, laakiin waa isla magaaladii, soo maaha?
Hahe.
Saasaan hadda eeg, hadda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Ceergaaboon bay isugu yimaadaan.
Waa run.
Meel kale ma isugu yimaadaan.
Iyo Daaroole.
Ceergaabadaasoo la wada degan yahay bay isugu yimaadaan. Inta kale dhulku wuu kala qaybsan yahay.
Waa run.
Shaqa iskuma leh.
Waa run.
Marka taasaan ka waday.
Eeg imikaba abti, eeg, qolada uun ha qaadane, qolada uun ha qaadane. Imikaba meel qura oo la wada degan yahay magaalooyinka waaweyn mooyaane oo de qolaba xaafad miyaad arka haddaanu nahay koonfurta Hargeysa iyagoo leh, miyaadan maqal?
De ha, yani eeg, reer walba dhinac buu degan yahay, yani dhinac buu degan yahay, taa waan fahansanahay.
Waka tuulooyinkan kuu soo saaraya.
Laakiin waxaan ka wadaa magaaladu waa isla magaaladii.
Magaalada waa isla magaaladii. Midda kale abtiye, tuulada, tuulooyinka maaragtay ma wada degana. Eeg imika waxaa jira imika halkaynu kala degno, soomaad arag markaynu xaggan hawdka qabanayno. Habar Jecla waa udhaxaysaa dhinacan midigta waa Habar Yoonis, dhinaca bidixduna waa Dhulbahanti. Bal haddee qabti haddana hooy marka haddaan ku idhahdo waad maqlaysaa. Haddana reer weliba tuuladiisuu degan yahay ee magaalooyinkaa waaweyn reer weliba xaafadiisuu degan yahay. Marka halkuu ka soo galo xaafadiisa, wixii dhabarka ka xiga dhabarkeeda iyagaa dega. Marka intaasay isku goosanayaan reer waliba.
Marka hadda waxaad leedahay gaalkacyooyinku way badanayaan.
Waa Gaalka miyay waalanta wada gaalkacaya soo baxayse.
Insha Allah Ilaahay horta khayr ha ka dhigo.
Abtismay waa sida qura ee sida qura ee lagu kala ammaan helayo ee lagu kala badbaadaya waa sidaa, inaan reer ina reer xukumin, waxna la isku darsan, la kala dhaqaaqo.
Inagu
Waayo waxaanaan arkaa, wuxuu yidhi, ma maqashay, ciridkaan arkaa ilka kama soo jeedaan. Ciridkan aan arkaa, wallaahi abti ilka kama soo jeedaan, waa dhiig waxaan ka soo jeedaa, waa dhiig. Marka in dhiiggaa la kala badbaado, wax lagu kala badbaadaya, waayo wax laan la yidhahdaa horta ma jirto. Haddaad laan maqasho waa Isaaq. Somaliland haddaad maqasho waa niman reer Shixisaaqo abtayaashaayoo nacnacnac.
Abtiyo, okay, horta abtiyo, inagu kolley inagu horta dee Soomaali horta wanaag baan la jecel lahay. Waxaan jecel lahay in ay nabadgelyo iyo horumar iyo wanaag meel kastay joogaan ay samaystaan. Maxaa la odhan yahay, midnimadana horta wax ka wanaagsani ma jiraan.
Ma Jirtee.
Inaad la midoobo oo adduunkaan la tartano. Oo waxaan maqli jiray qayrka iyo qayrkiigaba ka hadhay, qayrkiina iyo qayrkiigaba waan ka hadhnay. 1000 sanaan adduunyada ka dambaynaa. Waxaan jeclaan lahay, inagu waasaan jecel lahay wixii Ilaahay qadaray, laakiin wixii Soomaalida doonayaan, ilaa hadday wanaag doonayaan Ilaahay wuu siin lahaaye. Inagu waxaan la jecel lahay waa wanaagaas.
Waa run.
In la midoobo, in ammaan la siiyo, in horumar laga shaqeeyo, in la noolaado, in dadka aanay dadkan dhalinyarada ifkoo iyo aakhiraba la seejin oo la layn, wax la barto, adduunyada aan la tartano, si bini aadamka adduunka ku nool u nool yahay aan u noolaano. Horta inaga saasaan jecel lahay. Xitaa waxaan jecelnahay Soomaalida kale inay gumaysiga ka hoos baxdo, dad xora noqdaan, wax kastoo wanaaga baan Soomaali horta la jecel lahay. Laakiin hadday de garan waayeen wanaaggii oo iyagoo wanaag samayn karaya aan maxaa la oran
Ay xumo ka doorteen.
Iyo qoqobkii iyo waxaa ka doorteen. Nin abti oo Ilaahay u naxariistay, nin dhintay, anigu dadka in badan waxaan jeclay dadkaas sida de caqliga u fikirayn, dheer garadka ah, way waxba ka faa'iideysaa, iyo dadka wadaniyiinta ah baan jeclahay, inkastoo Soomaali ku yaraatay oo dee qof qof lagaba helayo iminka. Nin dhintay ma garanaya abtiyo, kolley ninka Isaaq buu ahaa, reer Burco ahaa, Ilaahay u naxariista, wuu dhintay. 2020kii miyuu dhintay, meelahaasuu dhintay. Xamar buu wax ka ahaa, wasiir ka ahaan jiray. Faarax Nuur mise Nuur Faarax baa la oranayay. Waxaan hadda hadal maalin la hadlayay waxaan ka faa'iiday dadka midnimada jecel buu ahaa. Ma ahayn dadka hadda Xamar joogee Muuse iyo dee soo dirsadeen ee munaafiqiinta meesha laaluus ku qaata ma aha. Wuxuu ahaa qof xalaala, yani qofka xalaalka markuu hadlayo hadalkiisaa dareemaysaa. Wuxuu yidhi, Ilaahay naxariis, markastaan arko kiliibkiisa oonu duceeya, wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday, wuxuu yidhi marka cadow kusoo weeraro Dhulkaaga intuu ballaciisu la egyahay bay ku xidhan tahay, waayo haddaad wax yar tahay marka waa lagu qabsanaya, laakiin dhulkaagu markuu weyn yahay sida lagu qabsado way adag tahay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa abti ninka ma garanaysaa aan kuu sheegayo?
Wallahi waa gartay, waa gartay, wallahi waa xasuustaa.
Ha.
Yaa.
Marka yacni wuu dhintay, ma garanayo, ma dar Ilaahay buu dhintay, miyay sumeeyeen? Ma ogi.
Way sumeeyeen, way sumeeyeen.
I don't know. Marka dadka abtiyo, dadka yani dadka dunta leh, dadnimada leh, Soomaali way ka dhamaadeen, wax yar baa sii hadhay, xabad xabad xabadiina meelahaasi la yaaban tahay.
Way sumeeyeen.
Marka anu dadka noocaasaan jeclahay oo sidaa dee indheergaradka oo saa u fekeraya, ma garanaysaa? Marka Ilaahay u naxariisto isagii intii la midayo dhammaan wax islaam oo dhintayba.
Aamin, aamin.
Taas horta abtiyo, taas halkaas baan kaga tegaya insha Allah. Waxaan in yar odhanayaa berigan dowladdii Soomaaliya la sheegay horta Kenya kusii qulqulaysay. Kenya shaki weyn baa ku jira, ani kole shaki weyn baa iga jira. Ma badii baa ila badii Kenya kama tanaasulini?
May,
Ma sheekadii baddaa socotaa?
May, waxa la heshiisiinaya waa sheekadii xaggeena baddan kale weeye, baddan kale.
Ma sheekadii May abti, may, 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 wax kalaa socda. Tii maaha, tii maaha Etoobiya iyo riwaayadihii maaha. Wax kalaa socda abti, wax kale.
Waa gartay, waa bal hadda eeg.
Mid waxaa socota sheekadii badda, because sheekadii baddaa socota. Ma badii ma de waxay oran doonaan ma garanayo. Sheeko kale ayana socota. Gabadh waxaa jirta, gabadhan Foosiye la yiraahda u tartamaysay Africa Unionka. Sheekadaasina way jirtaa. Sheekada hadda sheeka maqlayaa, ma garanayo ma saxba ma khaladba. Horta mid baa saxa, inay Kenya su-aashay oo ku tiri ka tanaasula, taas horta waa sax. Oo ay kula soo dhiiratay oo sidaa u quursatay Soomaaliya, horta taas waa sax. Waxa loogu bedelayo markaa, ilaa hadda ka horba waad ogeydeen, waxaa jirtay gabadh kale oo baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka adduunka u tartamaysa oo laga reebay, ee ka reebay Xasan Sheikh.
Waaye, waryaa Ilaahay isa garanaayo.
Oo Tanzania, naagtii Tanzania u tartamaysay looga reebay, oo Tanzania tiri ka reeb markay arkeen gabadhii inay qaadanayso oo wadamo badan kasoo guuleysatay. Gabadha waa tii laga reebay oo ay waraaq soo qoreen oo la yidhahdeen Soomaaliya way ka tanaasushay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ila dowladdaadi hadday warqad soo qorto tirahdo waa ka tanaasulay, dee war ma kuu yaalo.
Waa run.
Marka dhul buu dhaafsaday, dhul yar baa layidhi dhul baa lagu siinaya, dhul buu dhaafsaday gabadhaas. Jin waalan baa ku jiraan sir Xasan oo dhulka jecel oo dhul baacsanaya baa ku jira mooji. Dhul baa qaatay. Yani subxaan Allah, waxa la yidhi diintana wuu yaqaan, waxa la yidhi maalinta qiyaamaha qofkii dhul xaqdarro ku qaata, xitaa taako ahaato, tallaabo ahaato, inta qoorta loogu duuba la odhanaya la soco. Marka waxaa la yaab wallahi waa xaqiiqati.
Taloobtii Isaga iyo koranku.
Marka waxaa la yaabay
Taloobtii isaga iyo koranku. Marka adduunyadaba qoorta loogu duubo.
Ha, isaga iyo Muusaha iyo ninka kaloo Kismaayo haysta.
Inna lillahi wa inna Ha, inna lillahi.
Intaasba dhul baa lagu salliday muuji. Ma waxaasay tolow ma garanayno, Ilaahay nama joojiyo meesha qoorta loogu duuduubay.
Ilaahay nama joojiyo.
Marka taas ka socota abtiyo, meesha horta Kenya way kala hadashay gabadha in meesha laga reebo oo ninka Kenya u tartamaya la taageero.
Waaye, ma yeelayne.
Jabuutina waatay meesha soo gashay. Mar dambe. Jabuutina Soomaaliya uma hiilinaysa, Kenya u hiilinaysa, waa hadday dhacdo. Haddii gabadha la reebo. Marka horta sheekada gabadhu meesha way ku jirtaa, waayo Kenya way kala hadashay. Marka haddaba ha la ogaado.
Wax aan aqbalayna maaha.
Gabadha haddii la reebo.
Gabadha haddii la reebo, Xasan Sheikh baa reebay.
Cid kale ma reebin dee.
Ogaada.
Haddaba gabadha haddii horta waa de inay reebayaan iyo in kale, horta anigu rajo, yani rajo wadaninimada iyo dadnimo iyo sharaf horta kama qabno, waan ognahay meesha wax socdaan.
Waa garta.
Inkastoo Ilaahay hadduu u qoray dee cidna reebi karan haddii la isku dayo, haddii Ilaahay u qoray cidna ma reebayso, laakiin maadaamaba Kenya ku dhiiratay inay tiraahdo maxaa la yidhahdaa nooga tanaasula, mar haddayba ku dhiiratay oo la yidhahdo dhul iyo xoogaa lacagaa lagu siinaya la yidhaahdo, ma kula tahay inuu maxaa la yidhahdaa oranaya ma rabo?
Waa runta. May, wuu odhanaya.
Oranayo.
Ma odhanaya, wuu qaadanaya.
Ha.
Ta kale aan ka u malaynayo, baddiina waa laga hadlayaa, dowladda qaadwalaha qaadkana waa laga hadlayay.